Waxaa hadlay oo sir badan bannaanka keenay saaxiibadii ugu dhoweed ee Jeffrey Epstein, islamarkaana ahayd qofkii ugu dambeeyey ee uu la hadlay ka hor inta uusan isdilin iskuna daldalin xabsi ku yaala gudaha Maraykanka sanadkii 2019-kii. Dukumentiyadii dhowaan lasoo bandhigay ayaa xaqiijiyey inay ahayd dhaxal sugihii ugu weynaa ee wasaayada, islamarkaana uu u qoondeeyey qaybta ugu ballaaran ee hantidiisa iyo mulkiyadiisa. Sababtoo ah doorku wuxuu ahaa mid aad xasaasi u ah, islamarkaana ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee Epstein la hadlay ka hor inta uusan dhiman. Hay-adaha baarista federaalka ee Maraykanka ayaa u yeertay markii ugu horreysana waxay ogolaatay inay bixiso markhaati fur iyo wareysi buuxa oo ku saabsan maalmihiisii ugu dambeeyey, hantidiisii iyo xiriirka isaga ay la lahayd. Aan dhegeysanno waxa ay tiri gabadhan. Aniga qareen ma rabo, waxaan diyaar u ahay inaan runta sheego. Waxaan idiin sheegayaa wax walba sida ay u dhaceen, laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee aan Jeffrey Epstein kula kulmay New York ilaa ereygii ugu dambeeyey ee uu igu yiri isaga oo ku jira qolkiisii xabsiga ka hor geeridiisa. Sida dadka oo dhan ay u fahmaan sawirka dhabta ah, sheekadu kama bilaaban xabsiga. Sheekadu waxay ka bilaabatay tobannaan sano ka hor. Anigu waxaan ahay Karina. Waxaan ku dhashay dalka Belarus. Waxaan ka dhashay qoys si caadi ah u nool. Waxaanan ku riyoon jiray inaan dibadda ka barto caafimaadka ilkaha ama dentist. Laakiin lacag ma aanan haysan, cid aan ku tiirsanaana ma jirin. Sidoo kale ma jirin fursad dhab ah oo aan riyadeyda ku gaari karo. Sanadku markuu ahaa 2010-kii ayaan New York imid anigoo weli aanan gaarin 20 sano. Waxaana si cad u sheegayaa joogitaankayga Maraykanka inuusan ahayn wax iska yimid. Waxa uu ahaa sababtii aan noloshiisa ku galay Jeffrey Epstein ka hor inta aanan gaarin 20 sano. Waxaan ogaa inuusan qof walba u ogolaan inuu galo wareeggiisa gaarka ah ilaa uu qofkaasi uga baahdo ama uu u arko wax gaar ah. Markii ugu horreysay waxaan kula kulmay guri uu lahaa qof aan saaxiib ahayn, asna ay is-yaqaanaan, oo ku yaalay Manhattan. Habeenkaasi wuxuu ugu yiri hal jumlad oo aanan weligay iloobi doonin. Waxa uu igu yiri, "Adigu waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd oo waxaad la joogtaa qofkii bedeli lahaa noloshaada." Dabcan, run ahaantii wuu bedelay noloshayda. Wuxuu iga caawiyey inaan galo jaamacadda Columbia si aan u barto caafimaadka culumta ilkaha. Wuxuu bixiyey wax walba oo ku saabsan noloshayda: kharashaadka jaamacadda, hoyga, kharashaadka nolol maalmeedka, xitaa kharashaadka tababarada iyo shaybaarada. Kadib waxa uu iga caawiyey inaan helo degenaansho sharci ah. Ugu dambeynna jinsiyadda Maraykanka inaan helo ayuu iga caawiyey. Laakiin taasi ma ahayn sheekada ugu muhiimsan. Qisada ugu weyn waxay ahayd waxaa ku kalifay in waxaasoo dhan uu ii sameeyo. Si daacad ah way igu adag tahay inaan xasuusto waxa uu iga rabay iyo waxa aan u samayn jiray, laakiin waan sheegi doonaa wax walba. Faahfaahinta uma sheegayo si aan uga sheekeeyo xiriirkeenna, ee waxaan ugu sheegayaa si dadku ay u fahmaan in Epstein uusan wax walba u samayn jirin sabab la'aan, isla markaana uusan qof u soo dhaweysan jirin haddii uusan qofkaasi uga faa'iidaysanin qorshe uu noloshiisa ka lahaa. Laga bilaabo sanadku markuu ahaa 2011, Epstein wuxuu noqday qofkii si joogto ah nolosheyda ugu jiray. Wuxuu ii soo wici jiray si joogto ah, wuxuuna iga codsan jiray inaan u raaco safarro gaar ah. Mararka qaarkood xitaa jadwalkiisa ayuu bedeli jiray si aan anigu u raaco. Xiriirkeennu ma ahayn jacayl keliya, wuxuu ahaa xiriir shaqo iyo ujeedooyin leh. Wuxuu rabay qof uu ku kalsoonaan karo mar walba oo uu kala hadlo arrimo uusan shaqaalihiisa kala hadlin. Markii aan waqti la socday, waxaan bilaabay inaan fahmo nooca dadka isaga ku gadaaman iyo sida uu ula dhaqmi jiray, iyadoo ay ku xiran tahay waxa uu ka ogyahay qofkaasi. Marka hore si fiican uma aanan fahmin waxa ka dhacaya, laakiin sannadihii xigay, gaar ahaan 2014 ilaa 2018, waxaan si qoto dheer u garwaaqsaday in Epstein uu lahaa nolol qarsoon oo dadka caadiga ah aanan ogeyn. Waxaa jiray dad awood leh oo xiriir la lahaa, xiriir aysan rabin in la qoro ama la diiwaangeliyo. Hadalkaygu ma ahan iska dheh iyo inaan iska qiyaasayo ee waa waxaan anigu u soo joogay. Bilo yar kadib markii aan New York tegay, waxaan bilaabay inaan fahmo sababta uu u rabay inaan u soo dhowaado. 2012-kii ayuu markii ugu horreysay iga codsaday inaan u raaco jasiiradaha Virgin, oo ah kuwa maanta loo yaqaano jasiiradaha Epstein. Ma ahayn casuumaad jacayl ee waxay ahayd imtixaan. Jasiiraddaasi waxaan ku arkay wax aanan weligay filanayn. Waxaan arkay noloshiisa dhabta ah. Ma ahayn guryaha, Diyaaradaha ama adeegayaashiisa ama shaqaalihiisa, balse waxay ahayd dadka soo gelaya oo soo baxaya iyagoo aan magacooda la qorin iyo hadallo qarsoodi ah oo markii qof uu soo galo ay joojinayaan. Wax walba waxay u ekaayeen wax sir ah oo laga qarinayo dadka. Intaas waxaa ka sii daran, jasiiraddaasi waxaa ka dhacayay waxyaabo aad u xun iyo masiibooyin meel walba ka socday. Ma qiyaasi kartid heerka foosha xun ee halkaasi ka dhacayay. Waxa haatan la soo saaray iyo waxa wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay shaacisay faylashiisa waa wax yar oo ka mid ah wixii halkaasi ka soconayay. Weli xitaa 5% lama soo saarin oo wax badan ayaa harsan. Martidu waxay ahayd sheeko kale. Martidu waxa ay ka imaanayeen dhammaan daafaha dunida, jinsiyado kala duwan, dalal kala duwan. Ma ahayn dad hal meel ka imaada ama hal asal leh. Waxay ahaayeen isku dar yaab leh oo waddan walba ka imaanayay. Waxaa ku jiray Maraykan, Afrikaan, Laatiin, Isbaanish, Ruush, Yurubiyiin badan, xitaa dad ka yimaaday Bariga Fog. Waxaa ku jiray Carab, haa, Carab iyo Hindi ayaa ku jiray. Waxa isku hayay ma ahayn luuqad, midab, diin ama baasaboorkooda, balse waxay ahayd wax ka qoto dheer intaas. Waxa ugu yaabka badnaa uguna culus macno ahaan waxay ahayd dad badan oo ka mid ah martidaasi sannado yar kadib, sida maanta oo kale, waxa ay noqdeen dad awood weyn leh oo haya xilal xasaasi ah oo dalalkooda ay ka hayaan, magacyadoodana dunida ayaa laga hadalhayaa. Qaar ka mid ah hore bay caan u ahaayeen, laakiin kuwo aan darajo lahayn xilligaasi ayaa hadda noqday madax iyo sidoo kale hogaamiyeyaal caalamka laga aqoonsan yahay dhinac walba, ha ahaato fanka, ciyaaraha, xilalka iyo wax walba, xitaa boqortooyooyin. Ka hor inta aysan la kulmin Epstein-na waxay ahaayeen dad iska caadi ah. Markii ugu horreysay ee aan jasiiradda tegey, diyaar uma aanan ahayn wixii aan arkay. Waxaan moodayay inaan tagayo meel nasasho iyo tamashlayn loo aado, laakiin ilbiriqsigii ugu horreeyay ayaan fahmay inaan meel halis ah soo caga dhigtay oo aan duni cusub soo galay. Habeenkii jasiiraddu waxay isu beddeshaa duni kale. Martida maalintii u muuqata dad sharaf leh oo deggan, habeenkii waxa ay sameynayeen waxyaabo kaa dhigaya inaad isweydiisato: dadkan bani'aadam miyaa? Xad ma jiro, xeer ma jiro, wax mamnuuc halkaasi ka ah haba yaraatee ma jirin. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu da'da yaraa uguna luuqadda liita dadka halkaasi ku sugnaa. Ehelkayguna waa uu ka fogaa goobta. Waxaan ku khasbanaa inaan iska dhigo qof caadi ah, inaan dhoolla caddeeyo si aan la iiga dareemin. Waxaan arkayay waxyaabo fara badan oo aanan weligay hore u arag, wax walba oo aysan xamili karin gabar yar oo 20 jir ah. Laakiin naftaydu waxaan ku oran jiray: aamus, iska dhig inaad fahamsan tahay, haddii kale waa lagugu tuman doonaa. Wixii ugu yaabka badnaa ee aan arkay waxay ahayd qof walba oo ku wareegsan Epstein wuxuu u dhaqmayay sidii inay wax walba caadi yihiin. Jirkooda iyo maskaxdooda waxay u muuqdeen kuwo la qabsaday adduunkaas. Waxay sameynayeen wax aan xiriir la lahayn bini'aadantinimada. Anigoo aan ka baqayn inaan hadda iraahdo, waxaan bilaabay inaan rumaysto in qaar ka mid ah aysan dareemin dembi, cabsi ama xitaa bani'aadamnimo. Waxay u ekaayeen sida rooxaan weji bani'aadam loo geliyey. Waqtigaasi waxaan eegayay Epstein. Ma uusan xanaaqin, mana uusan ka falcelin, keliya waa uu daawanayay sida inuu rabay inuu arko falcelintayda. Ma aanan cararin, sida inaan carari doono, ma qayli doonaa, mase waan diidi doonaa, laakiin ma aanan samayn wax falcelin ah. Ma haysan door kale oo aan ahayn inaan iska indha tiro, waayo awood iyo itaal aan uga soo horjeesto ma lahayn. Waxa keliya aan haystay waxay ahayd inaan muujiyo inaan adkeysan karo. Nasiib darro, waan la qabsaday, weliba waxaan la qabsaday ilaa heer aan u arko waxa dhacaya sidii qayb ka mid ah noloshayda caadiga ah. Waxaan ka cabsanayay in haddii aan hal eray oo qalad ah aan iraahdo, meeshaas la igu xanibi doono, albaabkana la iga xiri doono oo aanan weligay dibadda uga soo bixi doonin. Waxaan ka baqayay inaan noqdo qayb ka mid ah waxyaabaha aan arkayay. Waxaan ka sii baqayay in qof ogaado inaan cabsanayo. Taasi waxay ahayd sababta aan u joogay. Ma ahayn inaan oggolaaday, balse waxay ahayd inaanan haysan go'aanka diidmada. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan weli garanayn sida aan u sharaxo. Waxaan moodayay inaan horay u arkay wixii ugu xumaa bini'aadam uu arki karo, laakiin jasiiraddaasi waxay qarinaysay sir iyo xumaan ka sii qoto dheer.
Sheekada Jeffrey Epstein weli baraha bulshada si weyn bay u haysataa, inkasta oo feelasha.
Kuwii ugu waaweynaa iyo waxyaabihii ugu darnaa ilaa hadda weli aanan daaha laga rogin. Ilaa iyo 3 milyan oo file baa la sheegay in hadda lasoo bandhigay. Intaas in lamid ama ka badanna iyada mataqana weli way dhiman tahay. Dadka adduunka, gaar ahaan reer Maraykan, waxay aada u dalbanayaan in feelashaas iyada ah kuwooda ugu xasaasisan in banaanka la keeno. Dood badan bay ka qaban leeyihiin. Ilaahay hadda waxaa jira wax badan oo la qarinayo, waayo ninkii ahaa Bush, George W Bush, markuu weerarayay Ciraaq wax lagu khasbay buu ahaa. Wuxuu isaga mataqana u keensay mataqana maahayn, oo ay muuqaala laga hayay. Jeffrey Epstein yaa muuqaala mataqana ka hayay. Saa daraadeed marka maadaama muuqaalo uu ka hayay, wuxuu ku khasbay inuu Ciraaq uu weeraro oo uu burburiyo, iyadoo Ciraaq looga cabsanayay in ay mataqana Israa'iil inay wax ku samayso ama ay wax yeelayso. Sidoo kale Bill Clinton isagana muuqaala laga hayay, kan hadda joogo muuqaalo laga haya. Marka waxaa weeye muuqaaladaasay dadka dalbanay ay leeyihiin laazim inaan aragno wey muuqaalada la hayo ee ninka isaga ah uu ka duubay dadka madaxda ah ee uu saas uu u haystay.